Cabaada ee buka ee keliyuhu bilaa keliyuhu ka yar baktiyey, Ilaahay caafimaadkooga 100% baa ka dhigo. Waxaan leenahay dadkaa u gurmada, ciyaaraa moodina, keliyuhu waa très dangereux oo waxa idile lagu socdo, lagu dhaqdhaqaaqo. Waxaan leenahay inay baryootamaan maanta mahayn, inay dawooyinkoogu buuxaan bahayd, inaa gaadh laga hayahayd, inay dhakhtar special lahaadaan bahayd. Sidii kii ayaantii videoga ayaantii laisoo taswiiray aan soo dhigay meesha aan yar tusay ee dhakhtarka dialysis-ku siduu u ekaa, inaa meel specialist oo meel fiican oo qurux badan oo la oran karayo meeshan baan laysku daweyn karayaa. Axmed Rooblo u samaysid bay lacag waa haysaa, dalku lacag way taallaa. Dadkan waa inaa warka haysin, wax la cuno iyo hoosta la gelgeliyo, lakala khaymo. Waddanka uu ka batay, karah buu ka joogaa. Haye, waa ka laalaangareynaya ee kabda meel ka jajabayin ee wax ka kabaysiin ee hagaa ma fiicno. Waxaan si fiican waxa loo dhisa dee la dhisayo oo dadka si fiican waxa loo siiya dee wax la siinayo. Haye, waxaana nusnuskan joojiya, amba aqalkana meel si fiican dhinacna 90% dhisaysiin, 10% ka qalqalocsan yahay ee wax ka siiyin digadii ama meel wax ka siiyin 5% waxaa noqdaan. Ay dhakhtaradani dhakhtaro, dhakhtarku waa loo baahan yahay, waana muhiim. Dadkani ma noolaan karayaan dhiigsafeys la-aan daraaddeed iyo dawooyinka ninkaasu sheegay. Aad baa loo ilaaliya xaggan, lacago waaweyn bay ku qaata kuwan dialysis-ka. Aqaladaa loo safeeyaa, aqalkaa loo yimaadaa, mifra baa u imanaysaa subaxii oo aqalka stoof saakhirka u marinaysa oo baashi u marinaysa. Xitaa isagoo dad leh oo faamiil leh, xaggan dadku faamiyadii dadka leleh ma inay wax kuu samayn karayaanba moosa kuma shaqeynayaan. Taa dhashay baa kuu shaqeynaya. Aabo waxay ku oranaysaa dalbada, maxaa leedahaa, qoladii soora ayay kaa oran, qoladaabaa kuu iman oo shaqa kugu qaadan oo kaniifkaaga iyo sariirtaada kuu gogoli iyo maxaa leedahaa, ciyaalkaaguna iyo cuntadaadii ku siinaya. Haddii taa la samayn kari weydana meel baa la geynba. Imika oday baa meel xaggana la geeyey Soomaaliya markuu isdabiri kari waayo, meel yaro xaggan dadka la geeyo, dadka demonsigu soo galaya lasoo yar hayo ilow maaragt ayaa la geeyaa. Waa problem yar, ciyaara moodina. Salaad la-aanta waxaa laga qaadaa ilow badan baa laga qaadaa, waxyaabo badan baa laga qaadaa. Maxaa moose iyo soo jeedka badan, iyo soo jeedka badan iska ilaaliya. Madax dhaawac baa kaaga dhici iyo madow iyo balaayo. Wallahi bilah waa très dangereux. Marka waxaan leenahay dadkaasina dad weynna ma ahayn ee sidaa hore dee bahalku demonsiga ugu dhacay waa 70 masaa ma weyna. Waxaan leenahay anagu Ismaaciil Cumar Gelow, ninka Axmed Rooble baaq u dir dhakhtar special ah oo dialysis oo dadka macaanka leh. 200 iyo jarjar ayaa macaan leh, waa isagu 200 sheegee, intaa in ka badan weeyaan. Kulleyba waa inay meel gaara yeeshaan, dawooyin gaara yeeshaan, meel special oo gaara. Maalintii dhowe dhakhtarka weyn meeshii ee dadka waalwaalan lagu haynayay ayaa looga dhigay dhakhtar. Meel mehayn oo dad dhakhtar dialysis lagu daweeyo mahayn. Baraa maskiin bay isku hayd, meel iska banaan bay iska hayd, umaba eekeyma dhakhtar. Marka dadkaas u fikira oo nolol fiican siiya. Way si waxa weyn déjà way bukaan, calaacal iyo silic bay ku seexanayaan iyo way bukaan, keliyuhu ciyaara moodina. Marka waa ina attention siisiin, u gurmatiin, calankoogii bay hoos joogaan. Ay waxtar baa dowladda looga baahan yahay inay waxtaraan ee la arko, inay videoyo soo duuduubaan oo dadka reer Jabuuti dibadda joogaana naxaan. Ninkan oo kaliya waa laga naxaya. War wadankii maxaa investeri gelin baa oran, wadankii dawo maba taallaba, dowladeeniiba dibadaha iska soo wala daweynaysa oo dawo ka caafimaad ka wala calaacalaysa. Haye, mid kastaba dibaddaabuu joogaa. Haye, waa kuwa iyakoo uu dhidhintay lasoo celinay Turkaya meelo badan. Maxay dalkii layskaga daweyn waayon baa dhahaa. Marka ma dhakhtaradeenna, walaalayaal, laga baqaya? Ma doktaradeenna laga baqaya? Kii maanta waxayse dibadaabu iska soo analyseynaya, mise sirtiisa nacaya inaa la ogaado dhakhtarku ya? Mise waxaa la nacaya docteerkani docteer maahayn aamina hadhow toole.
Service secretary uu sheegay cudurka ku hayo iyo balaayada ku hayo. Way dhici karaysaa maanta. Waxa uu jeediya kii waxaysaba dibadahaas kaga soo daweynay hay inuu ogaado nin raggii cabsi baa wala gashayba baranooye ay oo u buka xaggaaba laga haya kansarkaa hay. War waxaan Ilaahay baa keenay, waxbaa ka cabsoon ay dibadahana iska soo dadaweynaysid. Ninkaasi waa uu ku khalkhalin, waa docteer noloshaadiiba garanin. Iminkaa ka bilowday, dhiig yar buu kaa qaaday, 150 xanuunba isaguna kugu sheegi, hadhow psychiatry ba qaadiba. Waa inaa kii docteerka waday caafimaadkaagii la sii wadi, sii wadi, sii wadi, sii wadi, isagaa garanaya. Second opinion waa samayn karaysaa, laakiin inaan khalkhashin maaha. Way ku khalkhalinayaan docteeradan dibadahan joogana, ninba waxbuu sheegi. Hay, xaggana waa khatar weeyaan. Marka dadka buka ee dhibaatadu haysato, walaalaha iyo waxaan leenahay dowladdu si deg dega ummadda a ugu gurmato. Ay waan ka naxnay ninkaasi, nin la eegi karay uma eko, dhibaata haysata. Waxaa weeyaan waxa uu ka wal cabanayo o dhanba siiya. Haye, oo bukaa déjà, xadhigna ugu darina, booliisna ugu yeedhina. Sidiina hore markii hore waxaa sameeyena waa u yeedheen, waxaas ka daaya ka weynaan. Waa nin bukaba international ayaana qabanba xeerka international. Qof buka weliba lasoo provokeynay oo laga leeyahay kaalay meesha iyo meesha, saasi pabo dalka uma fiicno. Dadka nu soo jeesta, hadday waxay doonayaan siisiin, wayna jeclaan lahayeen, wayna ammaani lahayeen. Aye, ee markaa kasii jeesatay naf baa kaga siinaysa. Iminka islaantii fanaanadiiba xaggan soo gashay, islaan cafariyada siday u ekaatay odayga arkay, way dhuubnaatay. Shooladayna laga soo saaraa moos. Haddaba fanaanada weyn oo aan naqaanay bay ahayd oo caana, way cabanaysaa, waa problematic. Kii Fuaad baa cabanaya oo fadhiya meel oo dhaqaaqi karay oo paralysé noqday oo dadkii fanaaniintii waaweynaa. Kii kale xaggan soo galoo shalay ooyayey, kii magaciisii, kii comedianka kaa, il baa ku dhacday. Isha ku dhacday waxa weeyaan dadka dialyse-ka ayuu hadalhayay, ayaan u yidhi qof kastoo bukaba ma oo hadduu dialyse ma social media ka hadlayaan madhidhidi. Waa ka maalintaaba il ku dhacday, waa ka laga wala gooyay. Kii yarayna Cali Cabdi Faarax ba contrat siinayaa la yidhi oo wax kastoo iminka fiishashkii baa looga wala saaray. Waa ka xalay Daahir Cadis oo weydiisanaya balaayo dad buu ka lahaa inoo baxa. Inaa lillahi innaa raajicuun baa heerarkaabaa la socdaa. Waxaa weeye Ilaahay bari, xaafaddaa ku dhalatay adu soo booqan weyday. Adoo hadduu Ilaahay wax ku siin lahaa waa ku tutuban lahayd ummadda oo lagu yar qabta beriga. Iminkana waa lagaa yar qaadayay attention oo aan noogu yeedheen dad haqanaas waan garanayn. Anagu haddaan wadanin ahay, wadani wuu haqiisa isagaa dhamaysan, in dad kale nooma dhamaynayan. Anagu nin haqanaas hawlahayaga dad dhiig iyo dhibaato soo maraya wax anagu ma rabno. Iminka waa baaq baan kuu diraynaa, waxaa ka hadli Ilaahaagan bari. Dowladdaad haddaad doonaysa inay kuu soo jeesato, si kale ugu soo jeeso oo adigu fanaan oo fanaannimadaadu inaad maskiin noqotid maaha. Inaad dib haddii dowladdu xarkaha kaa soo saar, xarkaha fiishash ka saar saartay, in adigu ismacnaysaa TikTok lacag ka samaysid bay oo comedian yahayd oo xaggaa ka shaqaysid oo TikTok lacag ba laga hela oo live ka samaysid oo dadka ka qosqosid. Maaha inaa meel yaroo madow oo gaajaa oo isku kala jawaabaya noo soo fadhiisatid, aqal madow bilatiriga oo xagga cabashaa. No, isfurfur. Ma dowladdu baa ku bombaynayso, lacag ku siinaysoon? Nin noqoo, isdabir, maxaa la baryo tami hay oo raggan dadka haqanees ee dibadaha iyo problématique reer Jabuuti iyo waxaan leedahay agalaan ka daa anoogu yeedhin. Annagaa meesha u joogna, annagaa u dhalanay, annagaa difaacayna. We don't want these people. We don't want nobody. We will protect our country. You must understand. Don't be weak. Nin noqo, sidaa hoostaas noloshaada iska dhigin intay nafta kugu jirto. Lixdaadii lixaad baa qabtaa, maxaa indhaha u yaryareena? Bisad iskaga dhigi, labiso sidaadii oo TikTok soo gal oo live samee sida iyaku lacag u sameyn. Dad badan baa ku daawan, 2000 baa ku daawan, xaggaaba lacag ka heli hadday dowladdu kaa joojisay. Commerçant noqo, dhandhan kasta lacag sameynaya. Adigu maxaa u sameyn lahayd adigoo weliba naga qoslinaya? Abtiyo, anu waa ku garanayaa, Aduu ma garansa, ciyaal baa tii xaafadiina anuu agmari jira markas. Xaafadiinii baa kusoo noqota oo ka maqneed in badan. Haye, marka wallaahi bilaa waa kaa dhaxay. Waxaan ku leenahay anoogu yeerin dadka haddadeed wadaniga dhiikaraa gelin. Annagaa wadani, adna wadani baa tahay. Dad ha qanaasuminu baahni. Waddankan annagaa le, annagaa difaacayna, annagaan fanaaniinteeda hagaajin doona insha Allahu tacaala. Ee inaad video samaysid oo xagga ka calaacashid, mucaarad baa soo noqonaysaa. Calaacalin, raganimada ku dhimo. Don't do that. Adkeyso. Hadday mishaara yar kaa gooyin, 200,000 baa qaadanaysa. Haye, maalin baa tiri dee anaa mishaarada bixin doona, fanaaniinteeda ana kaa ururin, anaa jabada. Waxaa lagu leeyahay majalisada autoriteeda ku barsan jirtay lacagta kiilooga iyo wax kasta waa heli jirtay. Dee imika bisadu maa noqotay. No, don't do that. Strong. Haye, niragediata strong iska dhig, geesinimada ku adkayso, raganimada ku adkayso. Lixdeedii lixaad buu Ilaahay siiyey, indhaa leeyahay, laba la shaqayso, dhulka waxaad samee. Make money, don't make yourself down. Haye, oo dalkana down waa ka dhig. Raggu dalku geesiyaal buu leeyahay. Fanaaniintaani ninkaa ka seexday, fanaaniintiinii baa seexday. Looma yeedhin lahay. Fanaaniintiinii isma labisayaan, meel khatara ma samaynayaan, way barjeynayaan. Hay, iyagoo 22 jir, ilkihii xagga sare xagga hoose ka wal casaaday. Haye, 50 markay gaadhaanna ciyaalkani xamuurad bay marsanayaan, balaayay marsanayaan. Fanaaniinta Soomaalidu maarki doornafaad iyo balaayay marsadaan. Hay, dharkiisay uba bedileen, dharkii Thailand bay soo qaadaneen, naima namakan dharkan qaaliga ee laakiin khudkobarka Shiinaha laga sameey, labisaadoodii iyo balaayadoodii. Hay, ininkiina majlis baa fadhidin oo afar qaaradoo yarar ka fikiraysa iyo balaayo ka fikiraysa. Hay, baddii baa haysataa, nabadii baa haysataa, wax kas cartaa haysataa, Place de Cartaa baa haysataa, Place de Tajura baa haysataa, Obock sitositin baa haysata, buurihii baa haysataa, filimaan baa laga sameeyaa, heesooyin filimaana oo love oo jacaylka sida Soomaalida aventurier. Haye, marka waxaa lagaa waayo de xagee lagaa tagi? Soomaalida kalaa loo wala cararay. Jacaylkaas sameynayaan marka siday isku leebisayaan iyo siday isku hagaajinayaan. Hablaheeniiba xagga ku wala cararay, TikTok oo wala daawanaya. Hablaheyna wala fiirso. Cawaale waa laga cararay imika, Etoobiya imika jooga. Ay cawaalena waaweyn buu iska raacay haddadii. C'est l'état blanchi l'air. Maxaa waa chanterin waxay taa dowladdan way lacageysatay. Blanchiment wey maahayn 100,000 oo euro iyo waxaan maanta alle milliard milliard baa la haystaa. C'est pas, waa très dangereux dowladdani. Dadkii oo dhan ba hooyooyinkii bay iibsatay, dadkii oo dhan ba sheekhyadii bay iibsatay. Waa dowlad khatara. Ilaa Yurub bay iibsatoo nii keenta dad badane oo ilaa aqalkaygiiba lasoo taswiiray imika ku qalqalaane. Dowladda waa terrorist baan oranaynaa haddaa aqalku gubto ama wax dhacaan. Maxay 100,000 oo furan tahay? 100,000 imika dadka lagu soo dhoofiyey, la geeyey Belgiga iyo meelahan baa 100,000, 1 million dollar gaadhaysay ay qaar ka dilaalayaan ee facture 1 million qorayaan baa leeyahay. Ay $1 million ayay qorayaan. Anaa taaligu cunay waddan intaa baan siinay badharara waxbana nuson. Saddex qof gacan bay soo wala maraysaa, kii baanka ka soo qaadayay, kii kale kanka kii soo dirayaa nu sii qaadanaya. Waa wala criminal, waa très dangereux. Ya marka waxa weeyaan Ilaahay khayra ka dhigo, khayr baa iman doona, khayr baa iman doona. Waxaan leenahay dadka inay cabaadin. Adiguna waxa weeyaan waa inaan maaragtay noogu yeedhid nin dad haqanaas maaha oo iga raallihaada dhe dadkaa bukay ee diyaaliiska haystay ee dhibaatadu haystay, keliyuu xanuunayn, weligaa uu kugu soo noqo wax xunay samaysay. Ay dad bukaa tiri, waxaa tiri dadkan ma meel kastay ka cabaadayaan. Ma madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle hadday keliyuu xanuunayaan, Ismaaciil Cumar Geelle TikToka ka soo galayaan oo ka weydiisanayaan, maxaa la yidhaha, waxa waa maxay, wuxuuse wax u socdaan. Dadkii meelay maraan markay waayaan, Facebook ay soo galayaan. Abtiyo haye, maalintaabay baashu kugu dhacdaan u malaya iyo maalintii kale. Calaa kulli xaal, waa lagaa qaadi doonaa. Don't make yourself down. Haye, oo shaqayso oo TikToka live soo gal oo dadka ka qosli. Anagaa kuu soo galayna. Markay 200, 500, 1000 qof kuu soo galaan, fuleerada lagu soo tuurtuurayo ayaa lacag ka helayba. Maadaama dowladda lacag uga baahnaan lahaa, aqalku inuu saa kugu madoobaado mahayn. Adoo artist asala, artiisnimadaadu aw, artiisnimadaada ma dowladda inuu ma lacag ka sugaysiin? Make money yourself too. Opportunity weyn baa haysataa, meel kasta lacag laga samayn karaya. Jidhkaaguna iibinaya, laakiin make money. Internet baa jira, you can make money very easy. TikToka soo gal, nacasintii oo dhan baa adigoo ka aqli badan. Xaggaaba live ka yara sameyn laha, intaad yar libisatid oo ka yar qoqosilay live yaroo 20 midhar, waxaa lagu soo turtuuri lahaa kaadooyaal, kaadooyadaabaa lacag ka samayn lahayd, caan baa noqon lahayd, ilaa waxaa haysan lahayd intaasoo kun oo qof. Haye, xagga kama wanays maxay aniga maxaana loo dhoofin waay? War waa kala kici lahayd si yaroo bisada maad. Wallahi waa ka naxay. Hor dowladeeda dadka bisad bay ka dhigtaa. Waa tiri dooje wallahi walba bagaa ka soo carareen. Wallahi la demokrasigaa baranay iyo dadku sida siya waa tiri danjiri. Walaalayaal, ninkaabaa dhintay, ilaahu naxariista dhaha. Maanta ninkaabaa dhintay. Inan walaashayna oo iyaduna Canada joogtana, inanteedii baa dhimatay, Nimco Cali baa la waa nin aada iyo aada ii daawato, meesheeda soo gashay oo patriot oo wadani talaaliyaaya. Waa kaa miskiin. Inantana yaa waa fanaanadii dhibaata haysata, way cabanaysaa. Fanaaniintii oo dhan baa wala cabanaya. Inantani waxaa weeyaan, islaantani waa islaantii canfariyadda ahayd ee heesi jirtay, yaa xasuusanaya? Knock out baa iyadana laga dhigay, laakiin meesha iyada joogto wayba dhaantaaba, wayba gidaarka xagga dambe waa meel nadiifa, ka kalaan ka dhaxaysa. Meeshuu joogo eega, meeshuu joogo waa koraankiina waa lagu baktiyey. Hadda ninkaa wuu qosi jiray maalin kasta. Waa de bisigiis buu qaadaya, ma ka gaadhina Ismaaciil Cumar Gelo miskiinka waa nin reegeediyo ay dhotol qabiil bay sheekadu gaadhay. Waa kaa kii kalena waa la fadhiisay. Naga daayay miskiinkan. Xaafadaba isagaa u shaqeynaya, laakiin wuu ka cararay xaafadooda, ma muuba imanayba markii ugu dambeysay. Faadima Mansuur islaanta waa isaga ka dhigay, way madoobeeyeen, maa kariyey seswaar baa laga dhigay. Stresska badan waa ku madoobaan oo si kalaa ku noqonaysa. Waxaa moodaysaa waan ka naxaysnaanta. Eeg aqseen noqotay, eegsan noqota. Wallaahi bilaahi akh, saantan waa ciyaal, ciyaalka waagaan yararayn saamihii heesi jiray weeyaan, laakiin way taagantahay weli ciyaal.